Cabdulaahi Cali Bare oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaasna ah agaasimaha hay-adda Gateway Community Service oo dadka soo galootiga ka caawisa dhanka shaqo helista, ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay abaalmarin lagu magacaabo Shaping Maine oo uu sanad kasta baxsho gobolka Maine ee dalka Maraykanka, taas oo la siiyo 50-ka qof oo bulshada gobolka wax kusoo kordhiyey ama hirgeliyey adeeg wanaagsan. Cabdulaahi ayaa abaalmarintan ku mutaystay inuu adeegyo baahi weyn loo qabay ka hirgeliyo gobolka, waxaana uu soo dhoweeyey tillaabada abaalmarinta lagu guddoonsiiyey, isagoo sheegay inay u tahay dhiirigelin.
Cabdixakiin oo dareenkayga maanta aad buu u sarreeyaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo dadka sanadkan lagu maamuusayo inay ka mid noqdaan 50-ka qof ee wax ku soo kordhiyey stateka Maine. Aad bay arrintaa runtii ii dhiirigelinaysaa.
Dhanka kale, Cabdulaahi Cali Bare ayaa xusay inay jiraan dad aad u tiro badan oo Soomaali ah oo iyaga laftigoodu wax ku soo kordhiyey gobolka, ayna mudnayd in la siiyo abaalmarin. Wuxuuna kaloo sheegay in qof kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay dadaal uu dadkiisa ugu adeego.
Waxaan rabaa inaan xuso inay jiraan dad Soomaaliyeed oo fara badan, haddii xataa aan abaalmarin la guddoonsiin, laakiin u qalmo ama howlo aad u fara badan oo kuwa ana aan qabta la mida ama ka wanaagsanba qabtaa jiro. Waxaan leeyahay laakiin qof kasta oo Soomaali ah dadaalka inaan, maxaa la dhihi jiray, dadaalno oo dadka kale aan la mid noqonno ama aan ka hormarno, cid naga hortaagan ma jirto ama naga hortaagi karto haddii annaga aan wakti iyo juhdi aan gelinno.
Farax Bile oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington State, kana tirsan bahda caafimaadka magaalada Seattle, oo lagu casumay kulanka, ayaan waxaan weydiiyey waxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed guusha iyo magaca uu u soo hoyey Cabdulaahi.
Dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay in ay yihiin dad waxtar leh, bulshada wax ku soo kordhiyey, lagu dayan karo. Marka waxaa waaye waa arrin loo baahan yahay in meesheeda laga sii wado, in la bogaadiyo si dhallinyaradeenna, waalidiinteenna, gabdhaheenna ay ugu daydaan waxqabadka bulshadeenna Soomaaliyeed.
Soomaalida ku nool gobolka Maine ayaa lagu qiyaasaa 12,000 ilaa 13,000, waxayna doorashadii sanadkii lasoo dhaafay Deeqa Dhalac ka mid noqotay golaha deegaanka, waana gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah ama madow ah ee xil ka qabata golaha deegaanka magaalada koonfurta Portland, iyadoo Safiye Khaalidna hadda ka sharaxan tahay magaalada Lewiston ee isla gobolka Maine. Sanad kasta abaalmarinta la baxsho ayaa la siiyaa 50-ka qof ee ugu saameynta badan ama waxqabadkoodu wanaagsan yahay, taasoo looga dan leeyahay in lagu dhiirigeliyo waxqabadkooda.
Way jiraan hadaf aan leeyahay oo maaragtay inaan shaqada aan qabto aan ballaariyo, waa mid inaan shaqooyin kale oo hadda aanan haynin aan soo siyaadiyo hadduu Alla yidhaahdo sanadka soo socda iyo sanadada ka dambeeyo. Aad baan u rajaynayaa, insha Allah.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Maine, Maraykanka.